أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على الإحسان والشكر له على التوفيق والامتنان، ثم الصلاة والسلام على نبيه العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. الحمد لله. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maalimihii fadliga oo kheyrka badnaa, bishii raxmadda iyo naxariista, duruustaan soo wadnay. Maanta waxaan rabnaa inaan qaadano hal xadiid oo aada cajiib u ah oo nafteeni, nafteedii iyo tiinaba wax ka bedelayo, oo rajo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisii aan ugu rajeynayno. Qofka bini aadinka ah mar walba loo baahan yahay bayna alkhawfi waalrajaa inuu ku jiro, inuu Ilaahay ka cabsado iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala rajeeyo wax kheyr iyo wanaag. Marka saas darteed hal xadiid iyo hal aayad oo cajiib ah oo adigana ku anfacayso oona maaragtay nafteeni aakhire adduunka ina anfacaya rabna inaan halkaan idinkugula wadaago. In kheyrka aan faafino oo dadkana aan gaarsiino, oo maxaan ku yiraahdayo, waxay la mid tahay wadaalu calaa khayri ka faacili. Qofka kheyrka sheega ama qofka kheyrka dhahaa wuxuu la mid yahay qofka maaragtay faafiya ayuu la ajir yahay qofka maaragtay kheyrka sheega. Marka saas darteed in kheyrka aan faafino Ilaahi subxaanahu watacaala, oona wanaagga aan ka shaqeyno, oo aan nahay ummad, maxaan ku yirahdaa, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, ummad oo wanaaga maaragtay dadka u sheegta, xumaantana reeba aan nahay, oo ummadana Maxamediyana aan nahay. Marka saas darteed waxaan rabnaa hal xadiid iyo hal aayad in aan soo gudbiyo walaalahayga kheyrka jecel oo markasta kheyrka oo wanaaga maaragtay dadka la wadaaga. Marka xadiiskan waxaa warinaya Abi Hureyra. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: maa min cabdin yudnabu danban huma yaquumu fayatawadac huma yusallii rakcatayn huma yastakfir Allaha ilaa gafara Allahu lah. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan wuxuu keenay bini aadinka, bini aadinkana wuxuu u keenay inay dembaabaan oo maxaan ku asagana u laabtaan. Haddiisan jiri lahayn bini aadin dembaaba, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qoomka dhan tirtiro, qoom kale oo dembaabo keeni lahaa. Marka liajli, maxaan ku yiraahdaa, dunuubta Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay addoom u noqdo ayuu jecel yahay markasta. Xadiiskan wuxuu aada inuu sheegayaa waxay tahay: maa min cabdin yudnabu danban, yacni addoon ma jiro oo dembaaba, huma yaquumu fayatawadac, kadibna istaaga oo soo weys qaata, huma yusallii rakcatayni, kadibna laba rakaca oo dugta, huma yastakfir illaah, kadibna Ilaah u laabta, istakfirullah dhaha, ilaa gafara Allahu lah, ilaa Ilaahay uu u dembi dhaafaa. Yacni haddaad dembaawdid oo aada is ogtahay inaad dembi aa gashid oo aad gashay, aad is ogtahay inaa Ilaahay subxaanahu watacaala, waa iimaanka, qofka iimaanka leh oo mu'minka ah waxaa loogu baahan yahay inuu maaragtay qirto inuu dembi galay, laba inuu soo weys qaato, laba rakaca dugto, Ilaahay gacantiisa u taaga, Ilaahay u cafi, dembi baa galay inuu dhaho. Ilaahay subxaanahu watacaala gafara Allahu lah dunuubtiisoo dhan. Lama sheegin dembiga yar miyaa, midka weyn miyaa, midka dhexdhexaadka miyaa, midna mala sheegin. Nebi sal slam, maa min cabdin yadnibu damba, yadnibu damba baa layiri, oo dembi gala, huma yaquumu fayatawadac huma yusallii rakcatayn, oo istaaga, soo weys qaata, laba rakaca dugta, huma yastakfir illaah, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, istakfirullah dhaha, ilaa gafara Allahu lah, Ilaah subxaanahu watacaala wuu u dembi dhaafaya. Xadiiskan waxaa warinaya rawaahu Abu Daawuud iyo Watirmidi. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waladiina idaa facaluu, Kuwa sameeya xumaanta, faaxisha, xumaan oo faaxisho sameeyaan, oo faaxisho xumaan ay sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda dulmiyaan. Oo dulmiga waxaa weeyaan naftaada waxaa jecleen haddaad samaysid oo naftaadaa dulmisay, dembiga haddaad samaysid naftaadaa dulmisay. Dakarullaha, kadib Ilaahayna xasuusta, fastakfirullah, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, lidunuubihim, dunuubta ay galeen oo Ilaahay u istaagaan oo Ilaahay weydiistaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay waa kan dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan dunuubta oo maxaan ku yirahdaa cafiya. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, yacni waxa ayga saraysteen oo ficil oo samaystaan oo waxay iyaga la imaadeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubta ay ka galeen, waxay Ilaahay subxaanahu watacaala usoo yani usoo laabtaan ayay leeyihiin. Saas darteed Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis kale, waxaa jiro dadka dunuubta maxaan ku yirahdaa gala, yacni maxaan ku Ilaahay subxaanahu watacaala usoo laabtay. Maa min cabdin ilaa walahu damb, yacni addoon ma jiro ilaa dembi ayuu la imaanayaa. Maxaan ku yirahdaa, saas darteed waxaa loo baahay in Ilaahay subxaanahu watacaala u laabano. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta, wax yar dembi gasha, Ilaahay subxaana watacaala haddaa u laawatid, Ilaahay dembigaaga oo dhan wuu dhaafaya, ha yaraadee ha weynaadee, oo si dhab ah oo la yimaatay oo yaqiin ah. Marka xadiiskan iyo aayaddan waxayna tusaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala aan laga quusanin naxariistiisana. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Naxariista Ilaahay inaadan ka quusanin ilaa qoraxda mashriq iyo maqrib maxaan ku yirahda u kala bedelmata maahane, ilaa intaas aad joogto dhexdeeda aad ku dhex jirtid oo nafta qarqarada intay kaaga imaanaysa maahane, inta kale Ilaahay subxaana watacaala dunuubtaada u dhaafa. Ilaahay subxaana watacaala dunuubteena ha dhaafo. Ilaahay soonkana ha inaga aqbalo. Ilaahay ha inaga dhiga dadka mar walba wanaag iyo kheyrka isku sheega. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.